Shaqaluhu waa shaqaale, shaadhkoodu nadiif yaho, shirqool iyo ex lahayn. Dalkay ka shaqaynayaano, dadkay u shaqaynayaano, shicibkiyo dowladeenu shurakay wada yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhowaada barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar 97/2022.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Barnaamijkan xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland waxaad ku dhegaysateen barnaamijkii kan ka horreeyey qodobka shanaad iyo qaybo ka mid ah qodobka lixaad ee waajibaadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaanu ka bilaabi doonaa xarafka ca.
In uu ka noqdo hormood himilooyinka horumarka iyo ahmiyadda dowladda iyo xaaladda dalka Somaliland.
Ga, inuu ka fogaado inuu raadiyo ama uu guddoomo hadiido faa'iido shakhsiya leh ama faa'iido u ah isaga ama iyada, qoyskiisa ama qoyskeeda ama xafiiskaas oo uu ku xidhan yahay, taasoo beddelkeedana lagu helayo isafgarad maamul ama hannaan kale oo isaga dani ugu jirto.
Fa, in uu daryeelo hantida dowladeed ee uu mas-uulka ka yahay, islamarkaana aanu adeegsan hantida dadweynaha ee lagu aaminay dan shakhsi ah ama howlo kale oo sharci darro ah.
Qa, in aanu qaban islamarkaana ku mushahar qaadan wakhti isku mid a in ka badan hal jago oo mushahar joogto ah lagu siiyo oo xafiis dowladeeda.
Ka, in aanu qaban islamarkaana ku mushahar qaadan wakhti isku mid ah shaqada dowladda iyo shaqo kale, ha noqoto mid joogto ah ama mid ku meel gaadh ah oo hay-adaha aan dowliga ahayn ah.
La, inuu taageero isdhexgalka dhismaha qaranka iyo yoolasha nabad dhisidda ee qaranka.
Ma, in uu ku dhaqmo waajibaadyada ay dhigayaan xeerarka dalka iyo siyaasadaha la xidhiidha shaqada hay-adiisa, isaga oo dhowraya danta guud.
Na, in aanu u isticmaalin xilka uu hayo ama hayso majar habaabinta bulshada iyo faafinta xogta, isaga oo isticmaalaya qalabka warbaahinta noocyadiisa oo dhan iyo xoggudbinta ra'yi cabirkiisa, kaas oo ka hor imanaya xeerarka shaqaalaha, loola jeedo dana shakhsi, cid lagu sumcad dilayo ama lala xidhiidhin karo ujeeddo siyaasadeed.
Farqada labaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay dejinaysaa habraacyo iyo siyaasado lagu qiimeeyo shaqaalaha si loo ogaado in ay fuliyeen waajibaadyada shaqaalaha ee ku xusan qodobkan. Qodobka toddobaad, xuquuqda shaqaalaha dowladda. Farqada koowaad, qof kasta oo shaqaale dowladeed ahi waxa uu xaq u leeyahay:
Ba, inuu helo bil kasta mushahar iyo gunno u dhigmaa shaqada uu qabto.
Ta, in uu ku shaqeeyo goob habboon oo amni ah oo aan lahayn wax khatar ah, ha noqoto mid muuqata ama mid qarsoon.
Ja, inuu helo macluumaadka iyo gacansiinta uu u baahan yahay ee lagamarmaanka u ah gudashada waajibaadkiisa shaqo ee waafaqsan xeerka.
Xa, in uu helo gunnooyinkiisa uu xaqa u leeyahay wakhtiga ku habboon.
Kha, inuu helo xaqa howlgabka marka uu gaadho da'da ama xaaladaha howlgabka si waafaqsan xeerka howlgabka.
Da, in uu helo tababar iyo aqoon kobcin si kor loogu qaado aqoontiisa iyo xilgudashadiisa.
Ra, inuu helo xogta iyo macluumaadka shakhsiga ee ku jira ama la gelinayo dhaqdhaqaaqa galkiisa shaqaalanimo.
Sa, in uu helo warbixinaha guud ee la xidhiidha shaqadiisa iyada oo aan waxba loo dhimayn waajibaadka dhowrsanaanta iyo sirta xogta.
Faqradda labaad, waxaa reeban takoor ama faquuq kasta oo ka dhana shaqaalaha dowladda sababta uu doonaha ahaadee.
Farqadda saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u xil saaran tahay oo ay xaqiijinaysaa in shaqaalaha dowladdu helaan xuquuqaha lagu sheegay farqadaha sare ee qodobkan si waafaqsan xeerkan iyo siyaasadda xukuumadda.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxaa iska kaashada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinala socodsiinayey Saleebaan Haybalaambad iyo Mune Ibraahim Dhakhtar iyo weliba Cawaale oo dhinaca farsamada farsameeyey. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.